Inantayna yareed ma aragtay?
Xaggee geysa?
Ana xaggee geyn lahaa? Way ka inantay rabtay sayna noo fadhiday, maamadana ay timi, waa la sheekaysanaya, waa waaye gabadhii.
Ma waxaa luntay gabadhii yartahay?
Haa, maamada marti weeyaan, maxaa ma kale oga maamada.
Mama tii yareed baad ila
Yariisti baa luntay ee adiga ma aragtay?
Ya.
Bas adigu maqshaa, aniguna maqlaa.
Goormaa la waayey gabadha?
Maamadana la sheekaysanaya isbiriqsi.
Maamadan maxaad kala sheekaysanaysa gabadhii yartahay? Maxaa lagugu hadlaynayaa marka?
Marka walaalay, sunnada guurka ayaa waxay tahay dadku hadday kala faataxaystaan oo ay isfuraan inay dhulkaas Ilaahay kala maraan. Ma fiicna in dib laysugu soo noqdo, ma fiicna in layska daba shaqeeyo. Waay, maxay ku dhacday inaad ii quuri weydo gabadhaa yartaa oo dhowr iyo toban jirkaa oo hadda sida sharaftala iila nool? Waan ogahay qofka ku soo diray gabadha kale ee dil yidhi inaad adiga tahay.
Kuma fahmin waxaad ka hadlaysaa adeer, maxaa kaa qaldan? Warka ii jilci bal.
Waad ii quuri laadahay miyaa? Ma wax rajaa oo dambe aniga adiga iiga kaa jira? Naag baad tahay, reer baad yeelatay, meel baad degantahay. Anna nin baanahay, reer baan yeeshay, meel baan deganahay. Marka ha iga daba wareegsanin fadlan, anuu weliba ku baryaya.
Niyow, waxaad ka hadlaysid ma fahmay, ma fahantay? Isqallajintan iyo isxoojayntan iyo bararaqdan aad ku jirtidna mala waa lagu maro, waa laiga kaa dambeeyey. Inaad meel degantood guursatay waan ku ogay adeer, ma fahantay? Anna waa guursaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel baa degana. Wax maanta isaga keen hadhan oon isugu wareegnaa meesha maba yaalaanba, soomaad garanay? Maxaa ii kaa keenay? Adaa ii yimide, wadar iyo waaxid baa la yidhi, maa waalan. Hadda adaa ii yimi, anaa kuu yimi oo gurigaagii reerkaagii naagahaaga faragashtay? Waa maya. Marka istaji, nin weyn baa tahay, gurigaagii reerkaaga ku noqo. Haddana ninkaygu yuusan ku arkin, anaaba taydu haysataan, waxaad ka hadlaysid ma garanaye, ninkaygu yuu ku arkin. Labadaada kabood gacanta ku qaaday, carar. Meeshaan 20 jir baa jooga adeer macaan, ma fahanti? Wuxuu arkana ilkaha hore ku qaadaya. Adeer, ood nasoo, meel fadhiiso, cid wax kugu dirtana ma lahana, wax kugu diraad jeceshay ma laha. Orod naso.
Habyar oo hadda waa laabanaysaan?
Aa, hadduu Ilaahay idmo waan laabanaynaa.
Haye, Umulkhayrna aaway hadda?
Umulkhayr gabadha yartahayd bay weysay oo meelahan ka raaraadinaysaayo.
Gabadhee yar?
Gabadha yartahayd oo ay dhashay.
Gabadha see loo waaye yah?
Waa la waayey gabadhii yartahayd, anoo halkaa fadhiya ilbiriqsi gudaheed intay iga baxdaan, markan ka daba baxayna waan waayey.
Maya, see u weynaysaa gabadha? Gabar aqli leh oo is ilaalinaysa waaye. Waa la waaye af Soomaali ma ahane, maxay ku baxday? Xaggee aad? Wax miyaa loo dirsaday guriga dadka jooga? Miyaa wax u dirsaday?
Waxba looma dirsanin, cid wax u dirsatay male. Cidda xaafadda joogta way iska hadalla adadag yihiin. Waad ogtay maamada Cabdishukri dhashay inay gabadha yarta ay maagtay oo caro meelaha la istaagtaa dhici karta, laakiin Ajmal ma aqaan meeshay aaday anna maanta.
Muntaas dheh, anji milyan oo ahayd Muntaas inay iga horta hore qof mas-uul ayaa ahayd. Gabadha xaggee ka baxday? Amaa la afduubtay, ama intay banaanadan u baxday beryahan waa ilmaha waa la qaadanaya, ama hore loo qaatay, ama swimming poolka xunkaa daboolan cunugta ku dhex dhacday, mise reerkii aad la joogtay baa gabadha intay af xumeeyeen bay gabadha iga luntay. Xaggee gabadhii aaday?
Nahaadhe, in la afduubtay iyo inay meeshaan horta kuma jiri karto. Waa aragtaa, waa anaa marka fiiriya xataa mar uga shakiyey, ma ku jirto. Gabadha yartaa dabaal way taqaanay, gabadh yaroo la gaadi kara maahan, gabadh yaroo maasha Allah caqli fiican ay ahayd. Gabadhayda ma aqaan, dad cadow waa ii imaaday baa u malaynaya. Gabadh yarta waa laga kaxaystay hodane. Gabadha yartaa amaa dadkii dhalay daba joogeen, walaalay macaane, ani waa shakisanahay.
Walaalay, ilmahan aniga marka aan soo qaadanayo cid i daba joogtay ma lahan. Ilaa haddeertaanna wax soo raadsada ma laha. Hadda cidihii dhalay hadday soo raadsadaan ay maanta noo imaadaan, af aan kula hadalna ma leh. Ilmihii yarkaa way lumeen. Meelaa ilmihii geysana ma taqaanid. Qof mas-uul baan kaa dhigtay, ilmahan kuusoo dhiibtay, ilmihii aan kaa qaanaa ani anaa ilmahayga raadsanaya arnaga.
Ilmaha meel baan ka soo helnay, dadka dhala nagu qabsanayaa waayo aa sheegaysaa meel banaanaan ka soo qaadnay ilmahana aa sheegaysaa, ana dhaaf ana wareerin, annagaa teena haysataa.
War
Bal hore khayr sheeg bal.
Gabadha maash.
Maya, ma helin.
Magaaladan baaso caruurta lagu xadayo, waxaan ku magaalada kheyr lahayn inuu faa'iido leh ma ogo. Horta habar, waxaan ku weydiiye, cunugtaan yarta xagee ka keenteen oo ka hesheen?
Habarey, adna hadda wax jinnay weydiisaa.
Waxbaa ismurjin noo barre macaani, waa la iska heli. Waxaa laga yaabaa caruur weeye, haddii rabto meelahan isaga cayaaraysa, luuqyadan iyo jijiirooyinkan ay ku jirtaa waa maleynayaa.
Habarey, gabadhaan hadda i canaananayso oo walaashay oo ila dhalatay oo hadda imaagaysay baa gabadha yartaa meel ka soo heshay iyadoo gabadhii dhashay iska tuurtay. Ayay gabadha walaashay soo qaadatay. Annagaa markaa soo korsanay gabadha yartaa. Haddana waxaa la igu keenay inaan anigu iska gacalsado oo wehelsado maadaama anigu aan carruur haysanin. Marka habarey, maxaa waaba tanaa gabadha yartaad wax allaala wax qaatay iyo meel ay ka baxday ma naqaano. Wax maxaan ku hadalaa hadda? Ma waxaan dhihi karnaa ilmihii dhammaan haysanay baa lumay?
Haa wallaahi, waa magaalada waa iska xunta habar. Waxaa maqlaya ilmaha yararka keliyaha iyo beerarka iyo waxbahaas baa laga baxsadaa oo wadamo kale taa laga gataa. Ilaahay wax dhibaa ma tus. Waa ilmo yar, waxaa weye saqiiro, waxbana ma og. Waa iska Ilaahay bal ha soo sahlo. Waxaa laga yaabaa inay meelahan isaga cayaarayso, ilmuhuna ma gartaan gurigiina ku noqdo iyo reer baa ku sugaya iyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cabdishukriyo, gabadha yartahayd ma aragtay?
Ya?
Gabadha yartahayd ma aragtay? Inantayna yareed ma aragtay?
Xagee geysa?
Ana xaggee geyn lahaa? Way ka inantay rabtay sina noo fadhiday. Maamadana ay timi, waa la sheekaysanayay, waa waaye gabadhii.
Ma waxaa luntay gabadhii yartahay?
Haa, maamada marti weeyaan, maxaa ma kale oga maamada.
Mama tii yareed baad ila
Yariisti baa luntay ee adiga ma aragtay?
Ya?
Sa adigu maqshaa, aniguna maqlaa.
Goormaa la waayey gabadha?
Maamadana la sheekaysanayay isbiriqsi.
Maamadan maxaad kala sheekaysanaysa gabadhii yartahayd? Maxaa lagugu hadlaynayaa marka? Ilaa goormay maqanta?
Hadda ilbiriqsi wax yar, nus saac bay maqan tahay gabadha yartaa. Midda kale, ama hooyo hadal xun tiri, walaala macaano, maamada amay maagtay gabadha yartaa ay meelahan ka oynaysaa.
Iyadoo maagas miyaad aragtay adigu?
Ma arkin, laakiin waa uga shakiyey.
Xagee laga doonaa hadda?
Meel aanan soo marin ma jirto. Afarta cariya, afarta ciida gale, lugii waa i jabeen saan u raadinaya. Ina mari ila raadi bal iminkana.
Nabal ii kaadi. Runta ii sheeg, gabadhaan yarta ayaa dhalay?
Gabadha walaasha baa dhashay, soto kuma dhihin.
Naa walaashaa ma dhalina, gabadha yaa dhalay? Ii sheeg gabadha.
Cabdishukri, gabadha Hodan baa dhashay. Maxaa ku wacaa haddeer? Ayadii baa
Dee ayada soo ma kaxaysan karta marka? Tii dhashay soo ma kaxaysan karta?
Waa ii timid ba tii dhashay.
Ya?
Waa ila joogta xataa tii dhashay. Iminka imaagtay, iyaduna igu tiri orodoo inanteer noo raadi, doqonnimada nagala tago. Aniga meel walba dab baa igaga furan, xaggee aada? Ani inkaar bay igu dhacday.
Doqonnimada nagala tag ba itiri baa.
Haa, inantayda yara hadda ii raadi bay igu tiri.
Runta ii sheeg, gabadha xaggee ka keenteen?
Inantayar Hodan baa dhashay.
Se hadday dhashayso ayadu ma kaxaysan karto marka?
Iyadii ma kaxaysan. Hadday kaxaystay gabadheeda anaa haya, gurigay joogtaa bay dhihi lahayd. Midda kale, gabadha waa isiisa, waxay igu tiri gabadha korso haysa igu tiri oo adigu iskuul gee.
Bilaadaan taagan.
Walaala macaano, gabadha yarta kaale ila raadi, hay maagin.
Kaal ila raadi afkeed, anu xaggee habeennimadan aaskan madoobay ka raadinaa?
Ha imaagis gabadha yarta, waxaa laga yaabaa inay meelahan ka ooyeyso. Jiimka waa yaa noo fura aaw qolada guryaha lahayd.
Sama jimkii geli jirta?
Meelahanay ka ooynaysa hadday doonto. Walaalo macaano, ila raadi, meel bay fadhidaa gabadha yarta.
Nabar soo
Alla walaalo, gabadha yarta ila raadi, waa ku baryayaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Maandhow gacalay, biyo isoo sii bal.
Ya?
Soo waraabi, soo waraabi. Maxaan ku weydiiyey maandhow gacali, gabadha Mumtaaseeda ma aragta? Mumtaas waa la la'yahay, meel aana ka raadina ma jirto. Bal haddaad aragtay maandhow gacali, sheeg.
Mumtaas waa habeenkii labaad maama maqan tahay, ma garatay? Teeda kale dee carruurtana markii la waayo dee waxaa laga raadiyaa meelaha oo laga yaaba gabadha yaristeeda waddadaas meelahaas ku ciyaaraysa inuu gaari daray ama wax un shil uu ku dhacay. Idinkan dee isbitaal maada tegin aan umalaynaya. Teeda kale isbitaalka haddii xitaa ay noqon weysa masaajidka la tagaa, gabadha sawirkeeda aa la geystaa, waa la baafiyaa, ma garatay? Waxaa la sameeyaa teeda kale masaajidka marka tegeysin sawirka gabadha geynaysaa, nambarkiina ku qoraysan sidii haddii xitaa even la helo Oo nigula soo xiriiray idinkana.
Horta Mumtaas iskama bixin. Cunug hooyadiis joogto oo iska baxaya bilaa reason ma jiro. Hadday baxdana sabab unbay ku baxday, sababtaasoo ah midaan idinka fogeyn. Meel aanan jaan iyo cirib dhigin ma jirto. Isbitaal hadday noqoto, booliis hadday noqoto, masaajid hadday noqoto, war meel aanan istaagin maanta malcagihii baa i baxay. Ma fahante? Gabadhaas sirtaane wixii wada wax yar ma aha. Even haddayba dhacdo in Mumtaas la waayo oo saas ay ku ahaato, idinka u qoolan, idinka baa u qoolan.
Maamo, anaga se gabar yar ugu qolannahay iyo waxaa kale isma fahmin. Teeda kale Mumtaas waa gabar yar, annaga maxay noo dhinto, maxay naga samaysay? Teeda kale dadka dhalaa adoo weydiinin oo hooyadeed iyo aabeed adoo weydiin, se anaga noo weydiin kartaa ama se noo waanjibi kartaa oo dhihi kartaa ninka ugu qolan? Intaas anaga maxay naga samaysay? Waa gabar yar, soo ma ogid? Intaas anaga waxay noo geystay malahan. Anagana meel aan gelin ama cadow aan cadownimo aan u qabno aan meel ku tuuran miya jirto?
Dhageyso, cadaawada u qabna iyo wax ma u qabnay meesha maba taala warkaas. Mumtaas gurigaana joogtay, gurigaana lagu wada noolaa, gabadhina waa la la'yahay. Kulaal iyo qabowna idinkuma haysa idinka bas hadee kulaal iyo qabow idinku hayso saakaan ka lahay haddaan socdaa wirwirkaan ah. Idinkana darangilla u jiifteen, darangille hadday welwel idinku hayso waa ila raadi laheedeen kowdhe. Laakiin Mumtaas haddii la waayo idinka niliwaa warba intaas ku dhan yahay. Mumtaas haddii la waayey dee idinka lagu qoolan.
Oo sidaa uga qoolana walaal yaa?
Askar baa laisku keenaa, waa la sixirayaa.
Askar baa laisku askar annaga hanoogu goodin, dad askar loogu goodiyana ma nihine. Yaa maxaa annaga waa loo qoolan yahay? Afaarahaas maxaa keenay? Maa gabadhiina raadsatiin hadday gabar idinka maqan tahay, ilmihiina xanaanaysatiin, ilmihiina dayactirta oo xanaanaysta. Annagana looma goodiyo. Hadday hadda luntana ducaan inku dari karnaa mooyaane, ilaah usoo sahal baan ka dhihi karnaa mooyaane, dee waxba nagama gelin hadday luntay. Raadsada.
Ma raadsashaa noo dhiman, ma raadsashaa noo dhiman. Lugihii baana baxay oo ciddihii baana baxay oon daalnay oon balaanbalnoo basanbaasnaye, madaal baa noo dhiman. Mideeda labaad waxbaan ku weydiiyey in adeer macaanto guurow gar baa loo wada islaam baa la yiri, gurigan baa lagu wada noolaa. Maamo gurigii joogtaad ahayd, cunugta cunug guriga laga dhalay ahayd, ma fahante? Ankeedadan waxba isku ahayn baa ilmaha isku ilaaliyo oo cunuga hadduu baxa celiyo. Ilaa iyo hadda hal maalin ankee nama aadan dhihin naafaadumoy ama umulkhayrey bal soo baxa, bal aan bal isbitaalada iyo askarta iyo ankee masaajidada in kala soo baafiyo.
Walaal, waxaan u arkaa daandaansi hadalkaaga yaa iyo ka badbadis. Ma garad? Ilmo yar oo saqiira oo gurigaan joogay maxaa dambi aan ku yeelan karnaa? Teeda kale nala raadiya namaada dhihin, nala gooba namaada dhihin. Anigu walow aan idiin soo ducaynayna, qalbiga inga soo ducaynayna. Marka intaad soo warwareegteen oo meelahan soo marmarteen oo meelahan soo marmarteen oo meelahan soo marmarteen, yaa bad annaga nagu soo bareegoosateen miya? Teeda kale ina adeer yaa waxaad leedahay ilmaha gurigaa laga dhala, gabadhiina waa ma dhalayso, ilma ma dhalin, ilmana waa wadiin. Ina adeere, gabadha waa wada dhalanaya, hooyaa taa ana hooyaan ahay. Gabadha ma ilmaha aabba la-aan bay ku dhasha? Ba intaa noo sheeg, ilmuhu xaggee ka yimid? Bal noo sheeg ilmuhu meeshuu ka yimid, noo sheeg. Waxba lama kala qarsadee. Teeda kale laba habeen buu maqan yahay, bay gabadhu maqan tahay. Aawa ninkii dhalay? Hadduu nin dhalay meeyo?
Horta walaal macaan, Soomaaliya hore waxay u tiri waranka kan kugu mudo iyo kan kugu liliijiyo kee daran. Kan kugu liliijiyaa daran, because kan kugu mudo xanuunkiisa hal mar buu ku dhaafayaa. Meel dhaawaca cusbo iiga dhayeysa ani, laakiin maanta inaan kula googoosto diyaar uma iyo qof dhan oo nool baan raq iyo ruux Meel aan ku ogeyn. Maxaa ku soo harta Mumtaas? Mumtaas wecelna ma aha, ilmihii soos lagu soo tuurana ma aha. 20 jir nina iyo 20 jir naagaa iska dhalin. Yoomal ayaan albaabkan waa kaa soo gelayaan ayagoo socdo. Mideeda labaad, gabadha yartaa saqiirka ah waxaad ugu dacdacsanaysaa gabadhayda wiilkaagu qabo. Xifaaltan aad la xifaaltamaysid baad Mumtaas jaranjaro aad ku marto ood Umulkhayr ugu tagto ka dhiganaysaa. Horta waxa madaxaaga ku yaalo waa ciro, ciro ceebeed baa kugu taalo, mana xishoonaysid. Cirada adi maanta kaa soo baxdane mid lagugu talagala maba ahanbo, xaqna uma ele inay kaa soo baxdo. Mideeda labaad, noloshayda ma aanan arkin hooyo rabto in ay dudumiso nolosha iyo aayatiinka iyo mustaqbalka wiilkeeda. Adiga hortaa sadahooyinka laga cuudu bileysto waa adiga. Mideeda kale, in adeer yaan isku dambaabin, gurigaaga dhabdheh iska fadhi. Gabadheeda inaan raadsanaana iga maqan tahay. Marka war kale maba geli karaba, iyo muran iyo maneeno kale iyo story kale.
Walaal, bartii baa taagantaa, bartii shalay baa taagantihiin.
Dumash.
Dumaashi, waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinaysa, Ilaahay kugu ogiya, iiga jawaab.
Maxaa waa su-aasha?
Gabadhtayda yarada Mumtaas baa iga maqan. Inantayda yarada Mumtaasay gurigan joogtay baan waayey. Wax allaala wax qaatayna ma garanayo. Inaad aragga Caliyo, haddaa inanta yarad meel ku og tahay ii sheeg, adigoo iga soo qaadayo hooyadaay oo kale, walaashaay oo kale, habarartaay oo kale. Qof bil'aadana baa tahay, kolle diirnaxa waa kugu yaalla baan u malaynaya.
Anugu hadda ilmaha yarkaa saqiirka ah horta Ilaahay soo sahla, waa in la raadinaynaa. Oo isdejiyana, caro badan, kulayl badan, hadalka aan ku iri baa xoogaa meel ku taabtay. In adeer hadduu meel weyn kaa taabtayna ka raalli how. Waxaan u malaynayaa inay kaa keenayso meelaha aad soo marmartay iyo meelaha aad soo istaagtay iyo baadgoobka ah soo goobtay, taasaa kaa keenaysa. Laakiin waan kula raadinaynaa walaal, bal iska dulqaat.
Somaad fahmin? Xataa haddaad dumaashinimo igu cisayso tahada waa gabadhii walaalkaa qabay, taasina waa naxariista qayb ka mid ah. Walaalo, waa ku baryayaa, gabadhaydii yartahay haddaa meel ku og tahay ii sheeg. Wax allaala waxaad rabtana anaa ku siinay. Nin dhalinyaraa baa tahay, waa ku dareemi karaa, waana ku fahmi karaa. Somaad fahmin? Wax allaala waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya, raallina kaaga ahay. Waa ku baryayaa, gabadhayda haddaad meel ku og tahay walaalo ii sheeg.
Hadda hadalkaas hooyada ugu soo tagay ma garat. Teeda kale gabar yaroo Mumtaas meelan aan geenay iyo hami iiga jirinna ma lahan. Teeda kale waxaa iga soo qaata qof caad qaata oo ilmaha yaryar gadgato. Guriga aan dhex fadhiyo maarta suugiga maarta. Cid hantidana ka muuqata maarta. Wax ilmaha yaryar gadgato waan kula ekaaday. Teeda kale dumaashinimo waan kaaga xishoonayaa. Hadallada qaar dambe inaad i dhihin. Isku day. Amba waxaas kuma quureene. Dumaashi baa ay tahay, xishmad baa kala mudannahay. Waa fahansan maan?
Horta in la ismaqlaa muhiim ah, in la isfahmaana muhiim ah. Horaa waxaa loo yidhi jirka lahaya jidinka kama qoslo, jirkiisa lahaye jidinka kama qoslo. Hooyadii markaad ka cabanaysid, hooyadii ma ilmo yar ma aragtay waxaan ahayn bay kugu tiri. Ilmaha xaggeeday ka goobaysa, anna xaggaygaan ka goobaya. Ilmaha naga maqan, ilmahana adiga iyo hooyadaa familkiina dhexdiina un baan u tuhunsanahay, because annaga anaad i necbaydeen all intaa ka tira leegtay. Waxaan idinku sameeyey ma garanayo. Laga yaaba cadaawaddan aniga ii qabtaan inaad ilmaha igar kula kacdaan ood wax xun igu samaysaan. Kasoo gudub. Reer waxaad tihiin idinka dhan baa aan diir naxaa idinku oolay. Laakiin sheekadu hadday maanta kasoo gudubto wixii aan inagu isku qabnay, ilmo yar iyo qof dhan ay noqoto, falinkeedaan gelaya anigu si aan ilmahayga ku heli lahaa un baana falinkeeda gelaya. Ama iswaala ama ha iswaalina, idinkay taasi idin taalla. Markaan ku leeyahay nin dhalinyaraa baa tahay, afkaaga wax ka sheegana. Ninkii hooyadii dahabka ka xadaya baa tahay. Horaa waxaa loo yidhi waraabaha hooyadii cunay habarirtii hadh ma seexsho. That's why baan kuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, sheego waxaad u baahan tahay. Waan ku fahmi karaa, anigu qof reer magaala baan ahay. Isku day inaad iga faa'iidaysato jaaniska aad ka faa'iidaysato. Lacag baan kuu ogolahay. Ilmahayga yaraa haddii hooyadaa ku tiri kaxeeyo meel nagaga soo qabee ama meel naga gee, ii sheega, waan idinka iibsanaya inantayda yare. Lacag baan idinka siisanayaa. I have money.
Dumaashi qaylo ma jecli.
That's why baan kuu leeyahay, waryaa hoy, ina yaro dhalinyara nolosha ka dhacay baa tahay.
Dumaashi qaylo ma jecli. Aan xishmayno.
Waan ku dareemi karaa.
Dumaashi xishmayno.
Waxba aniga dumaashinimaha igu xishmayni.
Ana qaylo ma dulqaadan kara dee.
Marna hooyadaa aniga i cuni maysa, marna adigu i cuni maysin, maantana ilmahayga yaraa cuni maysin, isku kaya dari maysaan. Soomaad fahmin?
Ninkii cabtoyga ahaa isagoo dhacdhacaya guriga soo galay ee dahabka hooyadii xadayay wax walba samaynayay, u malayn maayo inuu aniga hadhi seexinaye. Ilmahay geersa ugu dhaqsiyaa badan la iska baadi go'aba.